Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan golaha samata bixinta, ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan saacadihii ugu dambeeyay. Markii dib u dhac uu ku yimid shirkii oo ay madalsanaayeen xubnaha golaha mustaqbalka, ayaa lagu soo waramayaa inuu qabsoomi doono maalinimada beri ah barqanimada. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyay inay is hor istaag ku sameyneyso kulmadii ay la qaadan lahaayeen qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Saacado gudahood ayay noqotay markii labaad in markaasi ay kasoo laabtaan xubno ka tirsan golaha mustaqbalka xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, oo hore dowladda federaalk Soomaaliya u xadiday hubka lala geli karay iyo xilliyada halkaas la isticmaali karayo. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa inta ay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland joogaan magaalada Muqdisho waxa ay sameynayeen kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo guud ahaan xaaladda siyaasadeed waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddanka ka maqan ayaa lagu wadaa marka uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho inuu si gaar ah ula kulmo hogaamiyaasha golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab iyo midnimada waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah golaha mustaqbalka ayaa hadda ka shaqeynaya in go'aan kama dambaysi laga gaaro goobta iyo goobta shirka uu ka dhacayo, maadaama uu yahay qodobka ugu weyn weli la isku mari la'yahay.